Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamantihiin. Waxaa jiro ereyaal qaarkii ay dadku isticmaalaan si qalad ah ama aysan u isticmaalin meesha ay ku habooneed. Fa masalan, ereyadaas waxaa ka mid ah qof ayaad waxaad ku leedahay hebel ayaa dhintay, wuxuu ku leeyahay hebel maa dhintay, maasha Allah ayuu ku leeyahay. Iyo waxaa ka mid ah sidoo kale qof ayaa waxaa ku leedahay ma dukatay, wuxuu ku leeyahay haa waa dugtay, insha Allah ayuu ku leeyahay. Marka labadaba meesha kuma haboona. Marka dad ayaa waxaa jira ay u isticmaalaan. Marka su-aasha waxay tahay, goormee ayaa la isticmaalaa ereyadaas? Ilaah wuxuu leeyahay: walaa taquulanna lishayin inii faacilu dalika qadan ila an yashaa Allah. Ha dhihin shay bir ayaan samey doonaa ilaa aa ku dartid insha Allah. Marka meeshaas waxaan ka fahmaynaa inuu yahay marka adeegsanaysa insha Allah shay mustaqbal ah soo socda, aysan ahayn shay lasoo dhaafay ay tagtay. Markaa dhihaysid masalan bir ayaan bixi doonaa, waa aan sameyn doonaa, wix iyo wix lamid ah ayaa loo adeegsadaa. Marka sidoo kale waxaa ka mid ah dadka ay u isticmaalaan qalad markay duceysanayaan ay ku darayaan insha Allah. Taasna waa qalad. Qofka markuu duceynaya iyo qofka markii loo duceynayo sidoo kale, markuu dhaha ilaah dambigayga dhaaf, ilaah muraadkayga sahal, wuxuu ku daraya insha Allah. Taasna Nabi sal slam wuu naga reebay, haliska ilaaliya insha Allah. Sidoo kale ereyga labaad waxay tahay maasha Allah. Maasha Allah qofka waxaa loo baahan inuu adeegsado mar walba qofka kale uu ku arko shay cajib gelisa, shay uu ka helo, inuu dhaho, ugu duceeyo maasha Allah tabaaraka Allah. Leanna Nabiga sal slam soo inoo sheegay isha xaq ayay leedahay. Xataa ma ahan qofka kale aad ku aragtid, xataa nafsadaada haddaa isku aragtid waa inaad dhahdaa maasha Allah laa quwata ila billah. Leanna Qur-aanka waxaa ku sugan walowlaa id daqalta jannataka, waa shay adiga leedahay isku aragtay, waa inaad dhahdaa maasha Allah laa quwata ila billah. Saas ayaa loo baahan yahay. Marka Ilaah nagu anfaco waxaan sheegnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.